Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo soo dhoweeyey degmooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inaan loo laaban doonin teennadii lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cisbitaal Xamar oo xarigga ka jaray xarun cusub oo casri ah, taasi oo loogu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ilaalada wadooyinka Puntland ee gobolka Sanaag oo ka hadlay roobabka guga oo ka curtay Sanaag, saameyna ku yeeshay waddada Ceel Daahir ee Ceerigaabo. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, qodobada aynu ku hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii Iiraan oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, balse marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.